Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Maanta waxaa sameysanaynaa buskudka quruxda badan aa ujeedaan. Buskudka waxaan ku hagaajisanaynaa caagada yaroo biyaha laga cabo ayaan ku hagaajisanaynaa. Marka hore waxaan qasanaynaa buskudkeenii. Baaquliga waxaan ku ridanayaa subag ilaa adiga 4 qaada 5 qaada meelahaas. Subagan waa midka caadiga oo rootiga waxyaalaha la marsado. Kadib waxaa kusoo darayaa sokorta shiidan, bakeeri buuxo iyo adiga hal qaada camal qiyaastii ayaan ku darayaa. Sokorta badan haddaadan jecleen waa iska yareeni kartaa, haddii aad jeceshahayna waad ku badsane ama waad qiyaasanaysaa. Waxaa soo qaatay birtaas lagu qaso ama lagu garaaco ukunta. Si fiican ayaan usoo qasayaa. Markaa soo qasaya isku soo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadib waxaan ku darayaa qastaankii markaa dhameeyey, hal xabo ukun ayaan kusoo darayaa. Ukunta ayaan si fiican ugu qasayaa. Kariim camal ayuu noqday. Kadib waxaa kusoo darayaa koob buuxo bur ah. Koobka dhan maku wada daraayay, qeyb ayaan ka reebayaa. Waxaa la rabaa inuu jileec ahaado. Buskudka sidaan camal haddii aad u qasanaysid lama rabo inaad adkeysid. Waxaa ka dhigaysaa jileec ama qiyaas. Jileec zaaidna ma ahan, adiga adeeg intuu kaa noqoni lahaa inuu jilcanaado ayaa fiican. Haddii aad ku sameysanaysid bistoolada ama maxaa la dhahaye furka kaloo iska caadiga ah. Qeybtii kale ayaan kusoo shubay, gacanta ayaan la galay, si fiican ayaan u qasayaa. Kadib waxaa kusoo darayaa haaf, marka wuxuu noqonayaa koob buuxo iyo haaf bur ah. Haafkiina ma ku wada darin, qeyb ayaan ku daray, qeybta kalena gadaal ayaan uga soo daray. Waa ujeedaan siduu u jilicsan yahay, gacanteyda ayuu qaqabsanayaa. Sidaas ayaa la rabaa in aad waxyar hadduu yaalana asaga ayaaba adkaanayo. Kadib waxaan soo qaatay caaga aa ujeedeen, mindida ayaan dabka soo gashtay. Markay mindida soo karkartana furka ayaan ku jarayaa sidaa ujeedaanbo. Kadib haddana qeybtii kale ayaan ka jarayaa. Hal mar markaa jartid, mar kale iyo mar kale, adiga 4 mar oo isdhaaf ah. Marka hore x camal ayaa u jaraysaa, kadibna labada meel oo kaloo bannaan ayaad laba mar ahaan kala jaraysaa. Sidaas ayaa u jaraysaa hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii aad rabtid inaad caaga samaysatid. Kor ayaa la rabaa inuu usoo tataagmo, gacanta ayaan hoos ka geliyay, kor ayaan usoo riixriixayaa. Waxaa la rabaa inuu kala babaxo. Kadib waxaa soo qaatay caagii ayaan biyaha kasoo daadiyey, afka hore ayaan ka jarayaa. Waxaan rabaa inaad soo dhex gashto bac. Bacdana meelaha supermarketyada ayaa lagu gadaa, 100 shilin ayaa la gadaa. Bacda caadigoo sokorta xitaa ku isticmaali kartaa, dhib ma lahan. Kadib bacda markaa soo geliyey waa ku laabayaa si furka uu u qabsado, cajiintana ay uga soo bixin.
Kadib saxanka ayaan saliid soo mariyey, sidaa ujeedaanba laba xabo ayaan kusoo dhejiyey. Sidaas ayaa u qabanaysaa, waa kula riixaysaa caagii bacda dhan isku qabanee. Riixitaan zaaidna ma rabo. Haddii aad markaad qasaysid buskudka aad jilcisid, riixitaan zaaidkaaga ma baahno. Markii saa u tuujisidba asaga ayaa soo baxaayo. Waa ujeedaan siduu qurux badan yahay. Bistoolad waxyaalaha buskudka lagu habeeyo kale uma baahnid. Haddii aad baratid sida caaga loo jaro, caagaaga ayaad ku samaysani kartaa. Waa haddii aad sida hadda u qasoo kale aad u qasatid buskudkaaga. Haddii aad adeeg ka dhigtid, waxaa waaye furkan waxba kuuma taraayo. Waxay noqonaysaa in aad fidisid ama furar kale aad ku samaysatid. Sidaasaa ujeedaan ayaan kusoo wadayaa. Laba saxan ayaan ka dhigay, laakiin kan ayaan idinku tusaayay. Markaan soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, markaan dhameeyey sidaas ayuu kusoo baxay. Foornadana 180 kor bas ayaan kaga shiiday. Kor iyo hoos hadaa ka shidid, buskudkana zaaid ayuu khafiif u yahay, wuu kaa gubani karaa. Maasha Allah, markaa foornada kasoo saarayna sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maasha Allah, buskudkeena ujeedaan hadda yaa dhihi kara caagada biyaha lagu iibiyey ayaa lagu sameeyey? Cid dhihi karta malahan. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay aa ujeedaan. Walaaladeyda, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina. Waxaan idinkaga tegayaa kheer iyo nabad. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.